Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo dhowra. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka hadlay ciidanka dowladda Soomaaliya ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Wararka dibadda aan idiinayna waxaa ka mid ah weerar xoogan ayaa Ruushka waxa uu ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka hadlay ciidanka dowladda Soomaaliya ee la wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la wareegay kadib maalmo kala duwan oo dagaal ku dhex mariyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Waxaana xalay si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda uu hogaaminayay taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Janan ayaa ciidamada qabtay magaalada Beled Xaawo kula hadlay goob fagaaro ah, waxaana uu uga mahad celiyey dhabar adeegoodii iyo in Beled Xaawo ay soo geliyaan gacanta dowladda, isagoo sidoo kale u sameeyey ballanqaadyo.
Waa hayaa ballanqaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballanqaad. Kadib waajibka qaran aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamada korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xirannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadayo kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin, raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo.
Sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay? Macaluul. Oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka midaa lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega, birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay annaga, ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asagoo oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayigiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, masquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaaday oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin. Waa huba wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, In qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo, haa, uu yidhi horta neef weyntii ka soo go'da, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo ana mii haystay ka dhacdo, korontadii iyo biyihii loo sii daayo. Meela socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado, soo saas maaha. Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd, markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar, soo maha? Ya shan afar xeroo kale yaa marnay furnay maraysaa, soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, waxay cadow iska yeelaan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii si la qaaday, qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xarayo, fiiri, soo qalad ma ahayn? Maxaa idinku waardiinaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen, baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Ha, mid wuxuu ku badbaadiyay, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadan Gajaco buu ku badbaadiyay habeenku gacantiisa, habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talaxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafeenin, laakiin talaxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka systemkan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiisla ah ee golaha wasiirada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Kulanka Golaha Wasiirada oo uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyay xeer nidaamyaha dhijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadeedkii 2024. Sidoo kale Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen sida looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo. Waxaana golahu ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaaga ay muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka Gedo, iyadoo ay ka shaqeynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada. Golaha Wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay mudnaanta siineyso dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, hadafkuna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqeyneysa degnaansho la-aan ay carqaladeyneyso dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa aragtiyadooda ay ka dhiibteen maamulka cusub ee lagu magacaabo Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Maamulka cusub ee Laascaanood looga dhawaaqo horta ani ahaanteyda ilama saxno, sababtoo SSC Khaatumo ayay magacaasay caan ku ahaayeen.
Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa maamulkaas ku soo biiray maamulada Soomaaliyeed.
Magaalada Laascaanood habeennimadii xalay waxaa looga dhawaaqay maamul cusub oo loogu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo ku soo biiray nidaamka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si rasmi u aqoonsatay. Haddaba shacabka caasimadda Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay aragtiyooda ku aadan dhismaha maamulkan, culeysyada uu la kulmi karo, fursadaha uu ku soo kordhin karo hannaanka federaalka ee dalka iyo fariinta ay u dirayaan dadka deegaanka ee maamulkan wada dhistay.
Maamulka cusub ee Laascaanood looga dhawaaqo horta ani ahaanteyda ilama saxno, sababtoo SSC Khaatumo ayay magacaasay caan ku ahaayeen, waana dad halgamaayo soo jireen oo taariikh weynay leeyihiin. SSC Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magacaas ayay ku suntanaayeen. Maanta in magac laga bedelana wax macnaa ma keenayso. SSC aba ka wanaagsan halka hadda loo bixiyey. Ani waxaan aragtidii ay tahay SSC aa ka wanaagsan midka hadda loo bixiyey.
Waa tahay magaca keliya. Marka dhismaha maamulka sidee u aragtaa in la dhammaystiray oo maamul rasmi loo aqoonsado?
Niyo horta in maamul rasmi loo aqoonsado oo la dhammaystiro wax aad u wanaagsan waa, laakiin 100% waxay ku fiicneed magaca hadda loo yaqaano in loo daayo, maadaama ay dunida inteeda badan magacaas SSC Khaatumo si fiican looga yaqaano. Maanta in Waqooyi Bari loo bixiyo wax macnaha ma keenaysa. Waqooyi Barina meelo kale laga soo xadaa macquulaba. Magacaas hatee in Waqooyi Bari in meelo kale laga leeyahay aad iyo aad macquul u ah.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto, magacayga waa Maxamuud. Aragtidayda haddaan ka dhiibto maamulka Waqooyi Bari, SSC iyo Puntland labadaba waxay iyaga ka dhigtaan buu u noqonayaa. Hadday bele ka dhigtaanna bel u noqonaya, hadday saaxiib ka dhigtaanna saaxiib u noqonaya. Dadka Soomaaliyeed ee aayahooda iyo arrinkooda iyo noloshooda ka tashtana xaq waxay u leeyihiin inay wax noqdaan. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ugu mahadnaqaya. Waa inta dee aanu isnaqaano, iswaraysannay dhammaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama Laascaano ha noqoto, dadku waa dad Soomaaliyeed, dalkana waa dal Soomaaliyeed. Waxaan
Muxuu kusoo kordhin karaa federaalka?
Xasan Ismaan, aadaan ugu faraxsanahay maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo laga magac dhibay oo ah Waqooyi Bari. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa maamulkaas ku soo biiray maamulada Soomaaliyeed, waana maamul muddo la sugaayey. Aadaan ugu faraxsanahay 100%.
Waqooyi Bari maamulka cusub, Puntland iyo Somaliland oo dhexdooda jira waa diidan yihiin.
Ma aadaan ugu faraxsannahay maamulka cusub. Dowladda federaalka Soomaaliyana muhiim ayuu u yahay maamulkaas cusub oo u dhexeeya labada maamul oo dowladda diidan, waana maamul la sugayo in badan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Culaysyo noocoo la kulmi karaa haddii Puntland iyo Somaliland dhexdooda ay diidan yihiin?
Wallaahi culeysyada ma Puntland iyo Somaliland kuway la kulmaanaa ka badan kan asiga uu la kulmaayo, maadaama dowladda federaalka uu taageersan yahay, garabna uu yahay. Maamulada diidan dowladda ayaa culays la kulmi doonaa isle, laakiin maamulka wax culays arki ma dooyo. Soomaaliya o dhan aana garab taagan.
Shubman, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda aan idiin helina waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa si adag waxa ay u duqeysay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Caasimada Ukraine ee Kiev ayaa weerar ballaaran waxaa ku qaaday dowladda Ruushka, iyadoona duqeymo ka fulisay magaaladaasi, waxaana Ruushka la sheegay inay adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhimashada ugu yaraan 8 qof, halka tiro in ka badan 50 qofood ay ku dhaawacmeen. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 300 oo gantaalo iyo drone isugu jira lagu soo weeraray magaalada Kiev, taasi oo ka dhigan weerarkii ugu xumaa ee lagu qaado caasimada dalka Ukraine. Ciidamada difaaca hawada ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a weeraradaasi ay fashiliyeen, balse burbur ballaaran ayaa ka dhacay sida ay sheegeen. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si kumeel gaara waqti ugu qabtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu uga soo jawaabo dalabyo xabad joojina. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo lagu bartilmaameedsanayo dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa weerarkan ku tilmaamay mid muujinaya sida Ruushka uga soo horjeedo dadaalada nabadeed ee ka socda Ukraine, isagoona beesha caalamka ugu baaqay inay garab istaagto dalkiisa oo wajahaya colaad joogta ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.